Ciro waxaan ku ogeynay inuu Imaaraati yahay. Haddana maantay Qadaru u duulay, diyaarad qaasaa loo soo diray oo Qatar ay u soo dirtay. Ciro muxuu u socdaa? Su-aashaasi waad isweydiinaysaa. Wariyaasha qaara waxay leeyihiin Ciro waxaa laga soo goynayaa Imaaraat, Imaaraat iyo Qatar baa isdagaashan. Iyagu hal mar dagaal maalin dhacay ogaayeen, dagaalkii Khaliijkay ogaayeen, laakiin adduunka sida macnihii ay wax isu beddelaan qaarkeen wariyaasheenna ma yaqaanaan. Dhibaata haysata. Waaya, aan kuu soo ururiye marka. 23-kii bishaan Juun hadda aan ku jirno, taariikhda maanta waa imisa? 28 miya? 23-kii bishii Juun Imaaraadka waxaa ku kulmay saddex dal: dalka Qatar, dalka Cumaan iyo dalka Imaaraadka nafsadiisii. Saddexdaasi dowladood mas-uuliyiintooda ayaa dalka Imaaraadka kulan ku qaatay. Kulankaasi markay qaadanayeen, Soomaaliya sidii laga yeeli lahaa ayay ka wada hadlaayeen. U fiirsayaa warka, aad u dhegayso. Waxbaa la karkarinayaa arrintaana ilaa iyo Washington DC bay ka socotaa. Hahey, hadha hadha'deeda iska jir, iska jir. Adduunka sibaa lala rabaa, Ilaahayna siduu doono ayaa shaqaynaysa. Waxaa laga wada hadlay Shabaabka oo Soomaaliya ka dagaalama sidii koonfurta Soomaaliya ay ugu sii xoogaysan lahaayeen. Iska jir, iska jir. Soomaaliya u bahasha sidaa moodid ma aha. War Soomaalow, bahasha sidaa moodid ma aha. Mar kalean ku celin doonaa, Soomaaliyow, bahasha sidaa moodid ma ahan, sida kuu sawiran ma ahan, siyaasiyiintaadu say sawiraayaan ma ahan, way ka duwan tahay. Ahey, ahey, waa la isku mari waayey. Waxaa la isugu mari waayey qaabka loo taageerayo. Qolo waxay tiri lacagta toos kaash ha loo siiyo dhaqaalaha. Qolona waxay tiri maya, si ay u xoogaystaan Shabaab koonfurta Soomaaliya gaar ahaan, waa inaan helnaa meel lacagta loo mariyo. Automatically toos uguma diri karno. Si taasi loo xalliyo marka, si taasi loo xalliyo, dana fara badan ay ku geedaaman yihiin. Maamulka Somaliland hadda jira yaa ku taqaanaa? Imaaraati. Qatar xaggay kala joogeen? Imaaraat. Xabaddaa ka dhexaysay, soo ma ahan? Laakiin Dubai ay ku kulmeenaan ku dhahay 23-kii bishii Juun. Dantaana midaysay arrintaana, arrin iyaga kasii weyn waa iyaga shaqaalo waay nafsadooda. Dalkan oday weyn oo ma arkaysa macnihii Maraykan u taliya wuxuu yidhi waxaan waa inaan soo afjaraa markaan. Waxaan waa in la soo afjaraa hadha hadhada. Okay, sheekada markay sidaasi tahay, waxay noqotay marka in ay soo dirsadaan wakiil nimanka culimada lugaysa laleeyahy Shabaab, wakiil inay soo dirsadaan, barta lagu wada hadli karana ay noqoto Dooxa. Waxaa marka la isku afgartay bal in lagala hadli karo maamulka Somaliland, maadaama ay u fara dhuudhuuban yihiin ururadan koonfurta Soomaaliya ka dagaalamaya, iyaguna ay madax ka yihiin inta badan, in meeshii wax loo soo marin lahaa macnihii la isku afgarto, ma arkayse macnihii Somaliland in ay macnihii wixii loo soo marin karo maamulkeeda sidaasi, ma arkayse macnihii wixii ay ku gaaraan ururka Al-Shabaab ama ma arkayse culimada lugaysa, si dagaalkooda koonfurta Soomaaliya ay u xoojiyaan, ma arkayse macnihii ay usii wadaan. Baashan waa caalami. Okay, Cabdiraxmaan Ciro Sida deg dega marka loo casuumay, casuumaaddan hore uma jirin. Kulankii 23-ka ka dhacay Imaaraat Alcarabiya, Cumaan iyo Qatar iyo Imaaraat ay ku kulmeen meesha, ay macnihii kulankaasi ay isku afgaran waayeen meeshii wax loo marin lahaa. In la taageero way isku raacsan yihin, laakiin marintii tii ayaa ka dhalatay in deg deg diyaarad loogu soo diro. Safarkan safar hore loosii sheega ma ahayn. Waxaan u malaynayaa 24-kii saacadood ee lasoo dhaafay ayuunbaad ka war hesheen, haddii ma arkaysee aan khaldanayn. Haddaba meeshaasi yaa jooga oo ma arkayse Shabaab u jooga? Shabaab waxaa u jooga meeshaasi ay soo wakiisheen nin lagu magacaabo Sheekh Cusmaan Abu Xamsa. Sheekh Cusmaan Abu Xamsa nin ay dhahaan oo wakiil ka ah culimmada lugaysa ayaa hadda Ciro meesha kaga horreeya, hadduu joogaa. Wuxuu u dhashay ninkaasi Habar Awal inuu u dhashay baan u malaynayaa. Waa Habar Awal Jibriil Abokor qole la yidhahdo hadday jirto. Jibriil Abokor oo Habar Awal ah oo Sheekh Cusmaan Abu Xamsa ay dhahaan ayaa meeshaasi ku sugan. Wuxuu wakiil ka yahay qolyahan, ma arkayse, macnihii macallimiinta lugeeya ayuu wakiil ka yahay Ciro. Markaa ma arkayse macnihii waxa loogu yeeray waxay tahay maamulkiisii in wixii dhaqaalo ah oo lagu taageerayo culimada lugaysa isaga maamulkiisii lasoo mariyo, say tahayna uu gacanta uga geliyo si koonfurta Soomaaliya gebi ahaanteeda ay u qabsadaan. Ciro muxuu helayaa? Lacag buu helayaa. Markuu soo noqonaya hadda isagoo boorsadiisii lacag loogu soo riday ayuu soo noqon doonaa. Wadahadalka marka mechanismka sida lacagta loogu soo dhiibayo, macnihii sida uu usoo gaarsiin karo, qad taleefon laguma xalinayee, kafool kafool in lagu dhameeyo. Arrimahan markay sidaan u culus yihiin sidaasaa lagu dhameeyaa. Balaas waxaa kaleetoo jira dan Qadar iyaduna ay wadato, Imaaraadna uu wato, dadku waa kala dan. Qadar waxay wadataa ceel la leeyahay Holhol oo ku yaalla gobolka Sool, oo hadda ka horna Imaaraadka iyo iyadu daaha gadaashiisa ay isku dagaaleen, oo weliba loo kala saftay Soomaalida laba qaybood. Marna la sawiray Irir Samaale urur la yidhaahdo oo aan dhihi jirnay war dagaalkan Isaaqna shaqo kuma le, Dirna shaqo kuma le, war Daaroodna shaqo kuma le, Hawiyana war dagaalkan macnihi annagu malihiin aan dhihi jirnay. Macnihii Irir Samaale Laasacaanood 9 bilood ayaan duqaynaynaa markay dhahayeen, oo Xamar iyo Hargeysa xataa calanka buluugga ah waa xaaraan la leeyahay, hooley iyo diyaarad inta la saaray calanka buluugga Xamar loo macnihi looga dejiyey, Hargeysa looga dejiyey, aad ogtihiin. Iyo Daarood iyaguna ay dhahaan haye, ma arkayse, Daarood baa duulaan lagu yahay. Wixii dhacayoo dhan ceelka la isku haystay waa kan hadda macnihii Dhulbahante ay ku kala jabeen, Isaaq iyo Majeerteenna macnihii dartii ay u heshiiyeen si ma arkayse Xasan iyo tiimkiisi ceelkaasi aanay u calfan oo qadariga isu dhiibay. Marka Qatarna waxay doonaysaa si gaar ah, maadaama Siciid Cabdullaahi Deni maamulka Puntland iyo Ciro oo maamulka Somaliland hogaaminaya labadaasi ay heshiiyeen, labadaasna Imaaraati ay yihiin. Warka aad u dhegayso, labadaasna Imaaraati ay yihiin, ay ka soo wada hor jeedaan milladda qadariga ah, sidii Qadar danaheeda ay uga gaari lahayd ceelkaasi Holhol waddo kasta ay u mari karto. Waana danta keentay in Laascaanood maamulka hadda ka dhisan Firdhiye Xamar in la hoosgeeyo. Danta keentay taa weeye hadda ka hor aan kuu sharaxay. Ciro muxuu ka faa'iidayaa inuu lacag soo qaado? Isaga wixiisaa la siinayaa ayaan ku dhahay, laakiin waxaa hadda macnihi loogu yeeray diyaaradda qaaskaa loogu diray in isku xirka dhaqaalaha loo soo marinayo culimmada lugaysa, Imaaraad iyo Qatar ay isku waafiqsan yihiin iyo Cumaan Carabahan ay isku waafiqsan yihiin si dhaba in Shabaabka loo taageero. Arrintaana marka waa arrin weyn oo laga dambeeyo, bacdama maamulka Somaliland lagu tuhmaayo In ay gacansaar fiican la leeyihiin Al-Shabaabka Soomaaliya ka dagaalamaya, Axmed Godanana iyaga uu ka soo jeeday, oo ma arkaysa haddana macnihii ninkan kale ee Dirta ah iyagu ay isku fiican yihiin, oo ragga hoos joogaana ay Isaaq u badan yihiin, oo iyagu ay macnihi maamulka sare ay hayaan. Hawiyii la naafeeyey, Digil iyo Mirifle, Robow iyo meesha ay ka baxeen, meesha loo socdaana koonfurta Soomaaliya ay tahay in Shabaab gacanta ay ku wada dhigaan, sidii loo xoojin lahaa magaalooyin cusub ay u qabsan lahaayeen lagu taageero. Marka arrinta sida aad moodeen maahan. Villa Soomaaliya Shabaab ma qabsanaya mise ma qabsan doono? Taasi adaa miisaan soo saari doona. Fakta ugu horraysa, Villa Soomaaliya Shabaab inay qabsadaan looma diyaarinayo hadda, laakiin waxaa loo diyaarinayaa koonfurta Soomaaliya oo dhan inay qabsadaan. Cira marka wuxuu meeshaasi la tegayaa, haddii Shabaab koonfurta Soomaaliya gacanta loo geliyo, aniga Somaliland ahaan, ma arkaysa, ma aqoonsi baa la isiinayaa mise Soomaaliya anaa xukumaya? Macnuhu waxaa weeye, goosasho ma jirtee, sida loo soo sheegaayo, goosasho ma jirtee. Soomaaliya tookadan Hawiye waa ku daalnaye, Daarood dhis haddaad tahay Isaaqow, Somalilaanow, waxaan rabnaa tookadan Daarood inaad dhistid. Jaaniskan waxa uu ka waxaa ka fakaday Lafta Gareen, Lafta Gareen oo la rabay in tookadan Raxweyn jaanis la siiyo. Hadda waxaa weeye daba dhilifuu noqday Soomaal. Waayo, waxaa Ciro loo soo sheegi rabaa, niyow annaga danahena noo fuli, si loo wiiqo, ma arkaysa, macnihii ee awoodda raggan macnihii hadda xukunka haaya. Waxaan rabnaa in Daarood aa wax ka dhistid, nin Daarooda inaa wax ka dhistid, Farmaajaba u baday haddii la raba, I don't know. Middaasina in lagu soo bersandaareeyo, haddii dowladda daaroodismka ay shaqayn weysana, in koonfurta Soomaaliya Shabaab gacanta loo geliyo, la cadaabo nimankan koonfurta ah, siiba Hawiyaha laga noogay. Ciro sidaasaa, ma arkayse, horta Dooxa loogu yeeray. Intaasi ayaa ishuwan. Ama madaxweynaha Maraykanka iyo siyaasaddiisii, maadaama, ma arkayse, nabad uu u ballan qaaday dadka Maraykanka, Xasan iyo tiimkiisana 3 sano oo kaamil ah beese ay kaga cuneen, Shabaabaan soo afjaraynaa, la dagaalamaynaa, dhowr iyo toban sanona intaasi Shabaabkii waa la dagaalamaynaa, adduunkii lacag looga qaatay. Wuxuuba yidhi, war nimankan hala sharciyeeyo, haddiiba, ma arkaysa, aan la huraynin, waxaana layga soo afjaro, haba layga soo afjaraba. Maxaa la yeelaa haddii macnihii sidaan loo xallin waayo? In la sharciyeeyo markay gobollada koonfureed ay qabsadaan, markay ay qabsadaan, sidii kuwan maaragtay hadda Suuriya ka dagaalamayo oo kale, oo macnihii Jawlaani iyo laleeyahay, iyagoo Alqaacide ah markii dambe dalka loo dhiibay oo kale. Macnihii waxaa la rabaa in dalka haddaan iyaga loo dhiibinna inta la sharciyeeyo, markaas kadib dowlad wadaag ah ay dhalato oo iyagu awood qaybsi ay ku leeyihiin, sidaasina macnihii dhibtooda looga dhammaado, maadaama iyagu nafsadooda lagu soo shaqaystay oo reer galbeedka ay ku soo shaqaysteen. Hadda macnihii in wixii duqayn lagu dilaba dadka la marin habaabiyo, lagu abaaliyo in dowlad wadaaga ay timaado. Waana tan Xasan Sheekh Maxamuud, haddaa fahmi kartaan, uu ka fakeray doorasho qof iyo cod baa la gelayaa. Uu yidhi, haddii la kala maqnaado, haddii la kala maqnaadana, aniga Xamar iyo Dhuusamareeb, Jawhar iyo Baydhabaa iga badan, iyo Gedo iyo Puntland, qofkii tuulo iila yimaada xil baan u magacaabaya, waaba ka dhab gorgortan uu ku jiraa shirkan hadda. Marka Ciro uu aaday, mid ka sii horreeyey baa jiray oo hadda ka horna life aan idinkugu sheegnay, oo mar baa Qadar la isugu tegey Shabaabka garabka macnihii ee duurka ku jira aan dowladda heshiiska la ahayn, garabna dowladday heshiis la yihiin Xasan, garabna heshiis lama ahan. Markii waa laysku soo mari kari waayey, laakiin hadda weji kale yeelatay. Marka reer galbeedkii oo taagan nimankan, ma arkayse, markaan ha la sharciyeeyo, tartiib tartiib intay dhul ballaaran qabsadaan ha gorgortamaano, dowladda macnihii ha la wada dhiso, suudna ha gashtaano. Annaga Soomaaliya dhaqaalo badan baa nooga dhammaaday, suudna ha gashtaano. Marka Nimankan Carabta ah shaqaalo waay, shaqooyinkaas inay qabtaana loo soo diray, laakiin shaqooyinkaasi danahooda gaarka ah ayay ka hoos dusinayaan.